Caalamiin. Galmudug oo dhammaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, Galmudug TV ku soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkaan dhagax dhigno wasaaraddii warfaafinta oo uu ugu horeeyo telefishinkii Galmudug oo xalay iyo shalay hawada galay, aadna maaragtay aad uga bixi doontaan, qaybkii hore iyo dhibaatadiina looga bixi doono ayaan maaragtay halkaan u dhagax dhigaynaa. Sida ugu dhaqsaha badanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhisanto, waana dhismaysaa. Ummadda reer Galmudugna waxaan ugu hambalyaynaynaa inay arrintaas ku faraxsannahay maanta inaan bilaabayno oo bilownay ciidamadii Galmudug sidii aan isugu dhafi lahayn. Xeradii ugu horreysay oo ugu weynaydna maantaan halkaan ka furayno magaalo madaxda Dhuusamareeb. Ilaahay iidankii kuwa kaloo dhanna waa u samaynaynaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa maalmaha aan aad u dhow inaan keenno ay la isku dhafo.
In halkan laga dhagax dhigo xaruntii nabad sugidda Galmudug ee caasimadda ee Galmudug Dhuusamareeb, iyadoo lagu miday doono ciidamada nabad sugidda Galmudug insha Allaahulkariim, xeryaha ay ka amba qaadi doonaan burburinta ama baabi'inta Shabaab iyo khawaarijta, meelaha ay ka amba qaadi doonaan ay ka mid noqon doonto biidni illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa xeryaha amniga iyo ciidamada Galmudug noocyadooda kala gedisan sidii loo dardargelin lahaa loona tayayn lahaa uun baan insha Allaahulkariim xoogga saaraynaa.